Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Axlaam Xawaa YouTube channel. Alxamdulilah, ilaah maad iskale ii suurageliyey inaan soo duubo muuqaal cusub. Saa ujeedaanba, maanta waxaa idin wadaa vlog kaaliska arag eh. Vlogan waxay ahayd maalin roobaad oo maalinkii roobka dhan ma kala joogsanin. Waxaa duubay 21-ka bisha. Maanta waxaa saarooyaa 22-ka bisha codka saarooyaa. So maalin waxay ahayd, maasha Allah, nimcada Ilaahay ee noo dharaarneed ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay noo siyaadiyo. Laakiin anaga inta waxaa ku qabnaa wadooyinkii aa naga go-aayo, ma talaab ma qaadi karno. Saasay tahay, 12-ka albaabka soo baxay akana saa ujeediin wadooyinka si u qurxoon yihiin, ilaa meelaha biyaha degay ma ahane. Ani waaba jeclahay roobka wallaahi. Maalin kasta roob ha ahaato, maalin yacni maxaa la horta, maalin kasta maalin roobaad ha ahaato haddii la waa iska rabaa. Markaas ujeedin, waa kana, waa soo socdaa, waxaa u socdaa isbitaalka maanta shift ku leeyahay. Soo shiftigaasa u cararooyaa. Marka arkay inay baabuurta isbaaseynooyin, waa iska xir daaqad, saa aragteenba. Waa kana, waa imaaday isbitaalkiyaa joogaa. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nabad keenay. Weli roobka wuu da'ooya, aa dhahooya, daaqada taaganaa ani shana iska fiirfiirsanooyaa viewga iyo waxaas. Markaas saas u tagay, boorsadaas soo dhigtay, viewgiyaa soo istaagay. Wax iga roob jecel ma laha ani jawi roobaadka. Kadibna xafiiskiyaa soo galay, koobka shaaxii ama koobka qaxwihii aa soo diyaarsaday. Meeshaa howsheedii iyo shaqadeeda ku qabsanoyaa. Waxaa is dhahoyaa waqtiga fiiri, aa is dhahay fiiri, 7 saac iyo 10 waaye. Waxaa loo maleeyaa 2 saac habeenimo, 2 saac maalin habeenimaha. Meeshaan haddana baqradeeda iska akhristay. Markii xoogaa shaqooyinka ii kala degay, waxaa is dhahay marka meeshaan viewga maku anfacayaba, waa inaa kor tagtaa, inaad saqafka inaa view kasoo duubto waa is dhahay. Meeshaan kusoo baxay, saasaa arkeysiinba meeshii saqafka imaaday. Waxaa rabaa inaa viewga duubo. Arag meeshaan view le miya, waxaan view le miya? So viewgana hal saac ku dhawaad iska taaganahay oo fiirfiirsanaya. Marka ii sheegay idinka, dadka maxaa tihiin markuu roobka da'o inay guryaha joogaan jecel mise inay soo baxaan jecel oo banaanka imaadaan? Ani horta guriga inaa joogaa jeclahay, laakiin markaa soo baxana Ilaahay u mahad celiyaa. Soo waxaa arkayaa roobkaas iyo yacni magaalada si isku bedeleyso markay roob tahay. Iyadoo qarax leh inaad soo baxid maa mogtahay, magaalada wada qoyan inaad soo baxid mararka qaar way fiican tahay. Meeshaana marka view bogbogoyaa, marna zoom gelinoyaa, marna zoom out dhahoyaa. So anoo u bogbogooyo viewga ama waxaa arkay shimbir ma dhihi karaa magaca bahalkan, magaciisa ma aqaan. Bahalkan arkay, saa u naxaa, u orday, hal saac orda inuu taleefanka iga dafi rabo umaleeyaa. Ileen laba mar, marna dhinacan uu iga maray, marna dhinaca, marka dambe meesha soo fadhiistay. Wallahu aclam, taariikh ayaa dhacday. Haddana waxaa kusoo laabtay barxaddi, viewgeeda haddana iska duuduubtay. Salaada xiligeeda la gaaray, iska weysaysanooyaa. Salaadeeda tugtay, kadibna Baqara inta ii dhineedaa rabay inaan dhamaystiro. So intaa kusoo dhamaystiray, kadibna waa soo baxay, gurigaa soo aaday. Meeshaana salaada maqribka ku tukanaa. Maqrib oo la adamay oo salaada laga soo bixi rabaa imaaday gurigaadii. Kadibna horaa banaanka soo baxaa, isdhahay roobka weli wuu da'ooyaa. Xilligaas aa imaaday, markaa guriga imaanay oo roobka igu soo korda'ay. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay nabad igu keenay, Ilaaha iisoo fududeeyey. Anaga Soomaalidana markuu roob da'o banaanka mala aadi karo bogtee. Soo axbaabi, balanka wuxuu ahaa inaa video walbo kugu soo daro waxaa ka faa'iideyn 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo. So marka maanta waxaan rabnaa inaan wax ka sheego waxaa ka faa'iiday saddex suuradood oo kala ah Suuratul Masad, Suuratul Nasr iyo Suuratul Kaafiruun. Suuratul Masad haddaan ku horeyno, horta Suuratul Masad waxay leedahay sabab nuzuul. Sababta ay kusoo degtay waxaa waaye markii aayadda ay soo degtay "Wa andir cashiirataka al aqrabiin", markii kusoo degtay, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam uu intuu soo baxay wuxuu koray buurta Safa.
Kadibna wuxuu ku dhawaaqay, "Yaa sabaaxaa, yaa sabaaxaa." Marka ereygaas waxaa isticmaalaan Carabta markii ay rabaan arrin muhiim ah inay dadka u sheegaan. Soo dadkii soo wada yaacay, meeshay soo wada istaageen. Markaasuu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam dhahay, "Haddii aan idin dhaho buurtan gadaasheeda waxaa kasoo socda cadow, miya aaminaysaan?" Kadib waxay ku dhaheen, "Haa, beenna kuguma aanan baranin." Haddaba wuxuu dhahay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, "Waxaan idinkaga digayaa cadaab daran." Marka Abulahab baa meesha joogay oo Nabiga adeerkii ahaa soo booday, wuxuu dhahay, "Tabban laka saa'ira alyowm alihaada jamactana," oo ah halaaga kuu sugnaado maalinka inta ka harsan oo dhan, waxaan maa noo kulmisay, macnaa soo ku jeejeesay saas dhahe. And then Ilaaha suuradan soo dejiyey. Marka Ilaahay nabigiisa ku difaacay, Abulahabna naarta loogu bishaareeyey asiga iyo naagtiisaba. Marka suuradda ku xigta u gudbeynaa waa Suurat An-Nasr ah. Suurat An-Nasr iyada ma lahan sabab nuzuul, laakiin waxay leedahay fawaa'id cadiima. Suuraddaas waxaan ka faa'iideynaa in fatxi walba kadib aanan sida aan sameyno Ilaahay ku caasinin. Yacni Ilaahay markuu khayr iyo wanaagna siiyo oo, maxaa ku dhahay, nasrina siiyo, inaanan boodboodin oo, maxaa ku dhahay, heeso iyo balaayo xaflado aanan dhiganin, oo Ilaahay u mahad celino, xamdigiisa iyo tasbiixdiisa iyo istikfaartana aa badino. Sida nabigaba markii la dhahay, "Waxaad furan doontaa Maka, dadkana, maxaa ku dhahay, waxaad arki doontaa Islaamka iyaga usoo galaya koox koox." Kadibna Ilaahay mahadnaqiisa iyo xamdigiisa, "Fasabbix bixamdi rabbika wastaqfir innahu kaana tawaab." Soo Ilaahay waxaa la dhahay, u istigfaarso, u tasbiixso adigoo xamdigiisa ku dheehayo, una istigfaarso. So marka anaga dhan way nagu socotaa fariintaas, oo markii Ilaahay wanaagna siiyo waxaa loo baahan yahay inaan mahad celino, istigfaarsano. Marka suuraddaas iyadana waa taas. Suuradda kaleeto waa Alkaafiruun. Sabab nuzuul ay leedahay. Waxay kusoo degtay maalin nebiga ayaa waxaa u imaaday gaalada. Markaasay waxay usoo bandhigeen oo dhaheen caqli daradooda, "Hal sano waxaan kula caabudeynaa diintaada, hal sanana anaga diinteena nala caabud." Marka nabiga waxaa kusoo degtay marka aayadan oo suurad Qul yaa ayyuhal kaafiruun. Marka waxaa la dhahay, gaalada ku dheh, "Aniga diinteyda leeyahay, idinkana diintiina leedihiin, waxaan iskeen darsami kara malaha." Marka iyadana sabab nuzuulkaasay leedahay, fawaa'ideedii iyo fadaaisheeda way badan tahay. Waxaa la aqriyaa marka habeenkii la seexanayo si Ilaahay nooga badbaadiyo shirkiga. Sidoo kaleete salaadaha sunooyinka la aqriyaa iyadana markii la tukanayo. Soo marka intaasaa kusoo gabagabeynaya maanta muuqaalkayga. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo, waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.